Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Wararka ay shabakadda Sirta Media ka helaysa ilo xog ogaal ah, isla markaana ay si fiican uga fiirsatay xaaladaha sida degdegta ah isu beddelaya ee magaalada Muqdisho, waxaa noo soo baxday inay Muqdisho khatar ugu jirto inuu dagaal ka dhaco sababahan dartood. Madaxweyne Farmaajo waxaa soo ifbaxaya inuu hoosta ku watay qorshe qarsoon, maalin walbana uu baal ka soo saaraya, waxaana daliil u ah sida uu ugu tuntay dastuurka dalka. Madaxweynaha ma aha qofka naxaya shacbiga masaakiinta ah ee Muqdisho iyo dhibaatooyinka ay la daaladhacayaan, ee waxa uu u muuqdaa qof cadow ku ah shacbiga. Madaxweynaha waa beenlow aan mabda' iyo iimaan toona lahayn ayaa kuu soo baxaysa marka aad dib u dhegaysatid khudbaddiisii golaha shacbiga maalmihii doorashada madaxweynaha. Muddo ayay magaalada Muqdisho kala xihan tahay oo ay leedahay khad kala qaybiya, oo ay xitaa adag tahay in qofka waddada wadnaha galbeedka ka xiga ee xanuunsada aanu ka soo gudbi karin waddadaas. Waxaana halkaasi la dhiga askar aan xitaa lahayn dareen waddaniyadeed oo ahayd inay fahmaan xanuunka ay ummadda u geysanayaan, sida bani'aadamnimo xumada ah ay ula dhaqmayaan masaakiinta ay ka soo jeedaan, inkastoo ay u muuqdaan kuwo gobollo fogfog laga keenay oo laga meeray islaamnimadii iyo soomaalinimadiiba. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bilaabay inuu si xun ula dhaqmo mas'uuliyiinta ka fikirka duwan iyo madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah shakhsi markii ay hogaamin dagaal timaado la og yahay qofka uu yahay. Waxayna u muuqataa inuu rabay inuu madaxweyne Shariif gaaro heer uu dagaal iska celis ah ku dhawaaqo. Halkaas waxaa cid kasta uga soo baxday inuu Farmaajo uu raadinayo inay xabad bilaabato. Waxay dad badani isweydiiyeen habdhaqanka madaxweyne Farmaajo ma mid aarsi qabiilba mise waa mid aarsi shakhsiyadeed ku dhisan? Waayo madaxweyne Shariif ayuu ahaa qofkii hoggaanka dalka hay markii xilka laga qaadayay Farmaajo markii uu ra'iisul wasaaraha ahaa. Waxaa laga soo wariyey inuu ka aarsaday Shariif Xasan Sheekh Aadan. Xilligan waxa uu madaxweyne Farmaajo abuuray koox loo bixiyey xoogaga waddaniyiinta Soomaaliyeed, kuwaan oo u muuqda koox fidne iyo dagaal inay abuuraan loogu talagalay. Dad badan oo Muqdisho degan ayaa durbaba dareensan inay xoogagan waddaniyiinta ay rabaan inay banaanbax ka soo bilaabaan guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu Xamar ka degan yahay, si isku dhac ugu bilowda halkaas. Haddaba waxaa muhiim ah in madaxweyne Farmaajo uu ka waantoobo inuu Soomaaliya mar kale geliyo dagaal sokeeye, isla markaana uu gacantiisa mar kale ku burburiyo qarankan sida dhibka ah lagu soo dhisay kadib markii Maxamed Siyaad Barre gacantiisa ku burburay. Tan oo dad badani ay qaadan karaan inay si xun u macnaystaan oo ay yidhaahdaan maxaa keenay in laba hogaamiye oo isku beel ka soo jeeda inay dalka burburkiisa sabab u noqdaan. Haddaba maxaa tala ah? Dadka Xamar degan, madaxdii hore ee dalka sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka, waxaa xil buuxa ka saaran yahay inuusan dalka dagaal ka dhicin ee si xeelad iyo xirfad ku jirto xukunka ugu wareejiyaan madaxweyne Farmaajo oo u muuqda qof caloolxumo hayso oo weli ku nool xilligii dagaalada sokeeye ee qabaliga ah ama kii ka dambeeyey ee isaga loogu wareejiyey talada ra'iisul wasaaraha si dalka loo badbaadiyo. Dadka qaar ayaa ku doodaya una muuqata in ay sax yihiin in madaxweyne Farmaajo uu ku jira aargudasho qabiil iyo mid shakhsiyadeed. Haddaba waa inaan fursaddaasi loo ogolaan inay u fusho oo laga hortagay intay goorigoor tahay, haddii kale waa lagu hungoobi doonaa. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo khudbad ka jeedinaya munaasabad lagu soo dhaweynaya taliya ku-xigeenka cusub ee booliska Soomaaliyeed Cusmaan Cabdulaahi Kaniif ayaa ka hadlay habka madaxda dowladda ay u maraan xilalka ay magacaabayaan. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka ay xilalka u salaxeen ciyaalka xaafadda, ha yeeshee uu rajaynaya in doorkooda ay qaadan doonaan, rajo weynna uu ka qabo in ay la yimaadaan isbeddel ka duwan madaxdii ka horreysay. Runtii xilalka dowladda waxaa loo salaxay ciyaalka xaafadda, balse waxaan rajaynayaa inay doorkooda qaadan doonaan kana duwanaan doonaan kuwii ka horreeyey. Cusmaan Cabdulaahi Xijaar, Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac iyo wasiirka amniga waxaan islanahay ciyaalka xaafadda, ayuu yidhi guddoomiye Cumar Filish. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo maareeyaha guud ee wakaaladda dhismaha qaranka Soomaaliyeed. Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa ku soo aadaya xilli madaxda dowladda federaalka ay xilalkii ugu badnaa u magacaabeen dad dhalinyaro ah, kuwaas oo aan khibrad badan u lahayn xilalkaasi. Dhanka kale, kulan u dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa labada madaxweyne lagu weydiiyey aragtidooda ku aadan qabiyatirka dastuurka dalka. Guddiga uu u xilsaaray guddoomiye Mursal, kaas oo u xilsaaran in ay ka soo tala bixiyaan sharciga doorashooyinka ee golaha shacabka horyaala, ayaa kulamo lasoo qaatay kal hore madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kaas oo haatan la doonaya in la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kolka uu furmo kalfadhiga lixaad. Sharcigan ayaa dhaliilo fara badan ay u soo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira.
Ayna dalbadeen guddiga doorashooyinka qaranka in laga soo tala bixiyo tabashooyinka laga qabo, laguna soo wareejiyo kolka lasoo ansixiyo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa madaxweynayaasha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu u sheegay inaysan jirin wax ku darsi ah muddaxileedkooda ku aadan, maadaama hadalhaynta ugu ballaaran ay tahay arrintaasi. Dhowaan ayay ahayd markii qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay sheegeen inuu jiro qorshe la doonayo in waqti kororsi loogu sameeyo baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka digay in waqti kororsi ay samaysato dowladda Soomaaliya, isla markaana ay keliya ku qancayaan in doorashada lagu qabto waqtigeedii. Dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey inay doonayso waqti kororsi 2 sano ah, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu waqti sii horeysa sheegay inaysan jirin cid waqti kororsi samaysan karta. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa diyaarinaysa banaanbax xooggan oo ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media. Banaanbaxa la filaya inuu ka dhaco Muqdisho ayaa waxaa amray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ay ilwareedyo ku sugan Villa Soomaaliya u sheegeen shabakadda Sirta Media. Dowladda ayaa aad u dhibsatay kulamada ay Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ka wadaan Muqdisho ee looga soo horjeedo xadgudubka ee dowladda ku samaysay xuquuqda isu socodka muwaadinka, caburinta siyaasiyiinta iyo jidadka xiran ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale banaanbaxa la qorsheynayo uu yahay mid jawaab u ah ama loogu hordhacayo dibadbax kale oo madaxdii hore ay abaabulayaan si ay u muujiyaan inaysan la dhaxsanayn siyaasadda dowladda. Abaabulka banaanbaxa uu Farmaajo amray ayaa waxaa loo xilsaaray garabka loo yaqaano xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ee ku xiran madaxtooyada Villa Soomaaliya, si aad ahna daacad uga ah madaxweynaha oo bil walba ka qaata mushaar. Xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ayaa ah koox u carbisan abaabulka iyo guulwadeynta madaxweynaha, kuwaasoo xubno firfircoon ku leh degmooyinka gobolka Banaadir. Dibadbaxa ay diyaarinayaan xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa ka qayb galaya hooyooyinka ku xiran iyo kuwa ka shaqeeya xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dad laga soo wadayo qaar ka mid ah xerooyinka barakacyaasha Muqdisho. Qorshaha banaanbaxa xoogaga wadaniyiinta Farmaajo ayaa waxaa qayb ka ah in Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif lagu calaamadeeyo qabyaalad, loona muujiyey inay madaxweynaha ku mucaaradayaan qabiil, ayaga oo adeegsanaya dadkooda oo ah qabiilka uga awoodda weyn magaalada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa in uu qaado tallaabooyin ballaaran oo isbeddel maamul ah. Warar ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa xaqiijinaya in guddoomiye Cumar Filish uu xilalka ka qaadi doono guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenada iyo agaasimayaasha gobolka Banaadir. Xilka qaadista ayaa laga yaabaa in aysan saameynin dhammaan mas'uuliyiinta boosaska aan soo xusnay, balse waxaa la sheegay in dhowaan ay dhici doonto xilka qaadis iyo magacaabis. Ila wareeji lagu kalsoon yahay ayaa shabakadda Sirta Media u xaqiijiyey in arrintan ay tahay mid ay isla qaateen madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana laga bilaabi doonaa guddoomiye ku-xigeenada gobolka Banaadir. Arrimahan ayaa lagu micneeyey in shaqada gobolka ay u baahan tahay in lagu sameeyo isbeddel ballaaran oo dhan walba ah. Sidoo kale, xogta aan helnay ayaa sheegaysa in xilka qaadista, magacaabista intuba aysan dhici doonin isku waqti, balse ay socon doonto ilaa toddobaadyo, waxaana laga yaabaa in ay saameyn ballaaran ku yeelato mas'uuliyiin culus oo ku dhow madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay khatar uu sheegay in Soomaaliya ay uga soo wajahan tahay dowladda Qatar. Dowladda Carbeed ee Qatar oo galaangal siyaasadeed oo aad u xooggan ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan madaxda hadda talada haysa, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in ay beddeshay qorshaheedii hore, isla markaana ay 2020-ka doorashooyinka lagu wada in ay dalka ka dhacaan ay muruq iyo maalba ku soo saari doonto xubno gaar ah. Qatar waxay beddeshay qorshihii hore ee ay maalmaha ugu dambeeya doorashooyinka dalkeena ka dhaca boorso lacag ku keeni jirtay. Waxay haatan wadaa qorshe cusub isla markaana duug ah oo ay ku doonaysa in ay doorashooyinka 2020 ku taageerto mid ka mid ah madaxda Villa Soomaaliya. Dowlad goboleedkii taageera qorshahaas waxay u fidinaysaa taageero dhaqaale oo toos ah, halka tii ka hor timaadana ay dagaal toos ah la galaysa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkiisa oo intaasi ka dheeraa ayuu siyaasigaasi shacabka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee wanaagga ka raba dalkan waxa uu ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan damaca dowladda Qatar. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta damaca kale loolanka doorashada 2020, in meel looga soo wada jeesta qaska iyo fargelinta ay dowladda Qatar ka wada dalkeena, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaad ka heli kartaa Sirta Media.